Dadweynaha kala duwan ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa soo dhoweeyey wadahadallada dalka Jabuuti uga furmay dowladda Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay khudbadu ka jeediyey madashii shirku ka furmayey.
Ka hadlo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadalkii uga furmay caasimadda Jabuuti, waxaan halkaa ka caddaynayaa taageersanahay madaxweynaha iyaga wadahadalka qaayaha iyo qiimaha leh ee uu ka furay Jabuuti, khudbaddiisii ku dhehnayd macaanka iyo dhadhanka Somalilandna matelaysay ayaan horta marka hore madaxweynaha ku hambalyeynayaa, Muuse Biixi Cabdiis.
Aad baanu u taageersannahay wadahadalladaas. Madaxweynaha iyagana uga biqi mayno inuu go'aamadiisa la weecweecdo. Go'aamo aanu ku kalsoonnahay buu ka dhiiban doonaa, shuruudana wuu ku xidhay. Intaasaanu ku taageersannahay.
Aada iyo aad iyo aad si milgale oo qiimale waxaan u soo dhoweynayaa wadahadaladii Jabuuti iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu halkaa ka jeediyey, garnaqsigii ay Somaliland halkaa la tagtay.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii hogaaminayey ee sida doorka leh ee meeqaamka fiican le uga qayb qaatay arrimahaas. Madaxweyne, shacabku uu kugu taageersan yahay. Qolada Soomaaliyana waxaan leeyahay midnimo dhimatay bay kusii dhegan yihiin. Jiritaanka Somaliland iyo waxa weeye waa muqadas, gorgortan geli maayo marnaba. Soomaaliyey, ha ku talagelina in jiritaanka Somaliland gorgortan galo.
Saaka waxaanu halkan annaga aanu hambalyo uga diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdida uu hogaaminayo. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa sida guusha uu ka soo hooyey iyo khudbaddii masiiriga ahayd ee taariikhiga ahayd ee dhaxalgalka ahayd uu ka jeediyey Jabuuti. Waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyeynanaa.
Saaka waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii oo hogaaminayey ee ka wada hadlayey wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Run ahaantii wuxuu ahaa wadahadal qiimo weyn ku fadhiya, wuxuu ahaa wadahadal iyo garnaqsi weyn oo Somaliland soo bandhigtay. Wuxuu ahaa run ahaantii wixii aan ka rajaynaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo ku metelaya ka dowladda iyo ka shacab ahaanba inuu soo bandhigo oo uu garnaqsado fagaare caalamiya oo ay beesha caalamka iyo IGAD iyo wadamada duniyadooda iskugu yimaadeen aynu ka caddayno masiirkeena.
Wasiirada Ceelafweyn jooga ee inta badan joogay ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, iyagana meel fiican bay marayaan xaaladoodii. Waxaanuna aanu aada ugu rajo weynahay inay nabadda Ceelafweyn meel wanaagsan ay gaarsi.
Waa Maxamed Suuto, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.